Afkaaga iyo adinkaaga aad ka daysato, waxa weeye ammaanada aad u guddo, runta u sheegto. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay salaatuleyl in la tukada inay aad iyo aad u fadli badan tahay, oo ay ka mid tahay acmaasha waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Salaatuleylkuna cibaado fudud maaha, oo waxaa ugu sii fadli badan habeenka qaybtiisa dambe in la kaco, oo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaad la tukado marka faral laga yimaado waxaa ugu fadli badan salaada habeenka qaybtiisa dambe la tukado. Laakiin dadka badidiisa waa ku culus tahay. Waxaa jira acmaal iyo cibaadooyin aad iyo aad u fadli badan oo waxa weeye aad iyo aad loo ammaanay, darajooyin badanna lagu helayo, dembiyadana lagu daadinayo, miisaankana lagu cuslaynayo. Acmaashaasi aad bay u badan tahay, salaatuleylka ka mida. Maanta salaatuleylka kamaynaan hadlay, waxaynu ka hadlaynay acmaal haddii lala yimaado ajarkii salaatuleylka uu lahaa iyo fadligii weynaayee loo sheegay mid la mida Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo. Waxaana taa looga gol leeyahay oo looga jeedaa dadka muslimiinta ah inay fadaa'isha iyo khayraadka ka faa'iidaystaan kala duwan, oo midi hadday ku cuslaato waxa weeye kuwa kalena ay ku dadaalaan, oo ujeeddadoodu ay noqoto miisaankooda inay cusleeyaan, darajooyinkooda kor ay u qaadaan, camalka wanaagsan ee Ilaahay u dhoweynayana ay badiyaan ayaa looga jeedaa. Taana nabigu calayhi salaatu wasalaam mowduucan aynu ka hadlayno ku saabsan camallo ka dhigan salaatuleyl in la tukaday mooyaane, wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan oo kale oo abwaab kale ku saabsan. Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tabaraani uu soo warinayo, Abi Umaamata Albaahili radia allahu tacaala canh nabiga uu ka warinayo, wuxuu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam: man haalahu alleylu an yukaabida, qofka ay la weynaatay habeenkii inuu dadaalo oo salaatuleyl u kaco, wa bakhila bilmaali an yunfiqa, xoolaha inuu bixiyaana ay ku cuslaato la bakhiilay, wa jabuna can alcaduwi an yuqaatila, gaaladana inuu la dagaalamo ka baqay oo faranta tegi waayey. Qofka intaaba laga waaye, intaasiba ay ku cuslaatay inuu habeenkii salaatuleyl u soo kaco nuskiisa dambe, ama dahabkiisa iyo doolarkiisa u bixiyo, ama furimaha jihaadka dhabtaahi uu ka jira inuu tago oo gaalada uu la dagaalamo, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: falyukthir min subxaana Allahi wa bixamdih, ha badiyo. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan oo ka fog, wanaag oo dhanna Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Intaa ha ku celceliyo, aad bay u fududahay, laakiin qofku haddii uu la yimaado iyadoo qalbigiisu uu la socdo oo uu fahansan yahay macnaheed, qalbigiisana uu ku soo xaadiriyo, waxa weeye fadligaa weyn baa ka dhalanaya. Waxyaabaha nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in laga helayo ajar salaatuleyl waxaa ka mid ah salaada subax inaad jamac ku tukato. Haddaad salaada cishe jamac ku tukatana salaatuleyl barhkii baad leedahay. Haddaad salaad subax jamac ku tukatana salaatuleyl dhammaystiran ajarkeed baa Ilaahay ku siinaya. Marka haddaad ku dadaasho salaada subax iyo salaada cishe inaad jamac ku tukato, fadligaa weyn baa Alla subxaanahu wa tacaala ku siinaya, oo waxaad ka dhigan tahay sidii qof habeenkii salaatuleyl tukanayay.
Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ramadaantiina waa soo dhowda, salaatu taraawiix baa la tukanaya ama tahajud baa la tukanaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka imaamka la tukada ilaa salaada uu ka dhammaynayo salaatuleyl baa loo xisaabinaya. Haddii ay dhacdaba imaamku uu saddex inugu tujiyo oo saddexda aad la dhammaysato, ajar salaatuleyl baa lagu siinayaa buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Camalka saddexaad wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, labada aayadood ee ugu dambeeya suuratu lbaqara qofku hadduu habeenkii akhriyo ama dushaa ka akhriyo ama musxafka, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, habeenkaa waa ku filan tahay. Culimmadu waxay isweydiiyeen, maxay ugu filan tahay? Qaar waxay yidhaahdeen shaydaankay kaga filan tahay, oo shaydaankuu ka badbaadaya, waswaaskiisuu ka nabadgelaya, dhagartiisa Alla subxaanahu wa tacaala ka magangelinaya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen kafataa, habeenkaa waxay kaga filan tahay salaatuleyl oo ajarkii salaatuleylka la siinaya. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen mar hadduu nebigu sii daayey, salaatuleylna waa kaga filan tahay, shaydaanka iyo wiswaaskiisana waa kaga filan tahay oo waa kaga badbaadaya. Khayr oo dhan buu labadaa aayadood habeenkii inuu akhriyo uu ka helaya. Camalka afraad ee laga helaya ajarka salaatuleyl ee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa inaad dabeecaddaada wanaajiso oo dadka muslimiintaa dhaqan wanaagsan aad kula dhaqanto. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka ahi dabeecad wanaagga wuxuu ku gaadhayaa sidii kii maalinkii oo dhan soomanaa, habeenkii oo dhanna salaatuleyl u tukanay, u taagnaa. Inaad dabeecaddaada wanaajiso oo naftaada aad la jihaado oo mawaaqifta kala duwanee dadka aad la macaamilaysa dhaqan wanaagsan aad kula macaamisho oo dadka dhibka aad ka daysato, ka ku dhiba aad u dulqaadato, wax badanoo muslimka kaaga imanaya aad u sabirto, wixii aad tari karta muslimka aad tarto, afkaaga iyo addinkaaga aad ka daysato, waxa weeye ammaanada aad u guddo, runta u sheegto, dhaqannada wanaagsan ee muslimka aad kula macaamilayso, waxaa lagu helayaa ajar salaatuleyl baa lagu helaya.